Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa jabhadda OLA ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Oromada oo markii afraad weerar ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi City. Haddaba dagaal culus oo shalay ilaa daraad ka dhacay gobolkaasi City waxaa lagu dilay in ka badan 15 dagaalyahanada jabhaddaasi OLA ah, waxaana halkaasi dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka City ku sugan, iyo jabhaddaasi OLA. Haddaba daawadayaal, ciidanka deegaanka Soomaalida muuqaallo ay soo bandhigeen waxa ay muujinayeen sida jabhaddaasi loo jebiyey iyo jabka loo geystay. Horey dhowr jeer oo kala duwan ayay u soo weerareen qaybo ka mid ahaa ee gobolkaasi City ee dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee markani dharbaaxa culus ayay kala kulmeen ciidanka deegaanka. Haddaba jabhadda OLA weeraradooda markani ay ku soo celcelinayaan deegaanka Soomaalida, sidoo kale xarumo gaar ah ay ku ekeynayaan, markani waxa ay noqdeen kuwo si gaar ah looga feejigan yahay. Ciidamada deegaankana waxaa iyagana ahaayeen kuwo la socday dhaqdhaqaaqa iyo goobaha ay ka soo gelayaan gobolkaasi City. Wararkii ugu dambeeyey, ujeedka weerarka ay jabhadda OLA xilligani ay ku ekeynaysa qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo danaha ka dambeeya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaa, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025. Waayahay, aynu ku bilowne. Jabhadda OLA ayaa maalin ka hor weerar bahalnimo ku soo qaaday meel u dhow magaalada Shiniile ee caasimadda gobolkaasi City oo la yidhaahdo Harawa. Jabhadda OLA ujeedka weerarkani waxau ahaa in si gaadma ah ay tuuladaasi ugu qabsato, iyaga oo markaasi rabay in ay la dagaalamaan ciidamada deegaanka ee aaggaasi ku sugan iyo kuwa militariga oo iyagana aaggaasi aan ka fogeyn. Haddaba ciidamada deegaanka Soomaalida oo feejignaan dheeraad ah markaasi muujinayay, sidoo kalena la socday dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii u dambeysayba jabhadda OLA ay ka waday xuduudka labada deegaan ay wadaagaan, ayaa waxa ay markaasi u geysteen jab xooggan, dibna markaasi ay uga bixiyeen aagagii markaasi ay weerar kusoo qaadeen ama ay soo galeen. Ciidamada deegaanka Soomaalida guul wax ku ool ah ayay markani ka gaadheen, sida wararka hordhac aha ee dhanka gobolka Siti ka imaanaya ay sheegayaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidanka oo markaasi iyaga isku sii diyaariyey jabhaddani OLA iyo in mar kale ay soo weerari karto qaybo ka mid ah gobolkaasi City, in markani ay khasaaro badan ay u geysteen. Dhaawaca dhowr iyo 20 ayaa lagu tilmaamay, halka dhimashadana 15 dagaalyahano oo jabhaddaasi OLA ka tirsan iyagana la sheegay in meydkooda ay ka tallaabsadeen. Muuqaalo markaasi la baahiyey oo ciidamada deegaanka Soomaalida ay baahiyeen waxaa la arkayey meydadka oo wadhan iyo dhaawacyo khatar markaasi ah ama halis weyn markaasi ah oo lagu dabiibayo magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Haddaba jabhadda OLA, daawadayaal, markani waxaad moodaa in weerarada ay ku ekeynayso qaybo ka mid ah gobolkaasi City ay sii ballaadhinayso. Horey xubno uga tirsan jabhaddani OLA waxa ay u sheegeen in aysan ku soconin dadka shacabka ah ee Soomaalida, oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo dhiig iyo dhaqan iyo weliba deris ay wadaagaan inay yihiin, laakiin waxa ay tilmaameen in dana gaar ah oo siyaasadeed ay ka leeyihiin weerarada iyo sidoo kale soo galista deegaanka Soomaalida. Haddaba dhowaan waxa ay dileen qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta xamuulka ah ee u kala goosha magaalada Diridhaba iyo sidoo kale Jabuuti, halkaasoo deegaanka la yidhaahdo Laasdheere ay u dhigteen isbaarooyin, kadibna ay rasaas ku fureen. Haddaba xilligaasi qaar ka mid ahaa wadayaasha baabuurta xamuulkaha waa ay dhaawacmeen oo waxaa loola cararay dhanka magaalada Addis Ababa, halka kuwo kalena halkaasi ay ku nafwaayeen. Mar kale isla duleedka magaalada Jigjiga ayay weerar ku soo qaadeen jabhaddani OLA, laakiin ma aysan jirin cid ay waxyeeleeyeen iyo sidoo kale wax khasaaraha oo ay geysteen.
Sidoo kale mar kale haddana waxa ay weerar ku soo qaadeen xarunta dakhliga ee markaasi gobolka City, halkaas oo iyadana iskuday ay ka sameeyeen, haddana ciidanka mar kale ay iska caabiyeen. Mar afraad ayaa haddana weerar ay soo qaaday jabhaddani Ola, ood mooddo in ay il ka aragtay, laakiin markani waxaad mooddaa in khasaaro badan iyo jab xooggan ay ciidanka deegaanka Soomaalida u geysteen, kuwaas oo iyaga markii horeba la socday dhaqdhaqaaqa jabhaddani ay ka wado dhanka gobolkaasi City iyo sida ay u rabto in unugyo ama fadhiisimo ciidan ay ugu dhex yeeshaan qaybo ka mid aha deegaanka Soomaalida. Jabhadda Ola, daawadayaal, ee qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waxa ay tilmaamayaan in ay rabaan ama ay ku haminayaan in khayraadka iyo macdantani la boobayo ee deegaanka Soomaalida in iyagana qayb ay ka noqdaan, maadaama xilligani aysan jabhadda Ola aynan arkin jabhaddii ONLF ee u dhaqdhaqaaqi jirtay Soomaalida, sidoo kalena difaaci jirtay danaha dadka shacabkaha iyo sidoo kale khayraadka deegaankaasiba. Waxa Ola ay la yaaban tahay ayaa la leeyahay dhoohanaanta Soomaalida iyo weliba Abiy Axmed oo dhowaan ku dhawaaqay in waddamada kale uu u dhoofgeyn doono shidaalka iyo gaaska dabiicigaha ee markaasi deegaanka Soomaalida laga soo saarayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay in mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, siiba warshadaha bacriminta iyo sidoo kale warshada sifaynta gaaska, in ay noqonayaan ilo dhaqaale oo muhiim aha, sidoo kale dowladda Itoobiya ay noqon doonto midda ay ku faqri jebin doonto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay mamnuucday la soo degidda baabuurta ku shaqeeya naaftada iyo batroolka, waxaana loo bedelayaa oo dadka shacabka loo ogol yahay haatan iyo wixii ka dambeeya in baabuurta gaaska ku shaqeeya oo keli ah ay markaasi dadku ay la soo degi karaan, ganacsatada iyo dadka muwaadiniinta Itoobiyaanka, sidoo kalena ee canshuur dhaaf ay kula soo degi karaan oo wax canshuura haba yaraatee oo laga qaadi doono aysan jirin. Haddaba dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in gaaskaasi uu noqon doono mid mashaariicyo kala duwan oo kale ee laga hirgelin doono qaybo ka mid ahaa dalka, sidoo kale dakhliga ka soo baxa dhammaan dadka Itoobiyaanka markaasi ee uu wada anfici doono. Haddaba waxaa la leeyahay ujeedka jabhadda Ola ee xilligani ay u damacsan tahay ama ay u damacday in qaybo ka mid ahaa ee deegaanka Soomaalida ay soo gasho ama weeraro ay ku soo qaado waa in ay qayb ka difaacdaan iyagana khayraadkani dowladda Itoobiya ay boobayso. Jabhaddani Ola waxay ka dhaqdhaqaaqdaa ama ay u dhaqdhaqaaqdaa dadka shacabka ahaa ee Oromada, waxayna raadisaa xorriyaddooda iyo in taliska Abiy Axmed markaasi ay ka hoos baxaan, islamarkaana ay noqdaan qoomiyad gaar isku maamusha ama waddan gaar ah. Waa ujeedka iyo hadafka ay u dagaalamayso jabhaddaasi Ola. Laakiin markani waxay isku arkaan in Soomaalidii oo markani u muuqata in indha iyo dhegatoona aysan lahayn khayraadkii iyo macdantii in ka badan 80 sannadoodna ay ilaashanayeen maanta laga hoos qaadayo, in iyagana dadka boobaya ay qayb ka noqdaan Oromada. Daawadayaal, si kale haddii aan idiin fahansiino, waxa ay ka mid yihiin qoomiyadaha sida gaarka isku lahaysiinaya dhulka Soomaaliyeed iyo weliba ee khayraadka ku jira. Waxyaabaha ugu badan ee Oromadu markani ay ku haminayso waa in dhul badan oo Soomaalidu haatan ay degan yihiin ama gacantooda ku jira laga farmaroojiyo, ugu dambaynna Oromada markaasi ay gacanta ku dhigto. Dhulballaadhsiga Oromadu ay waddo iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada oo xuduudada dadka shacabka ee Soomaalida si maalinla ah ugu laaya oo khasaare kala duwan ugu geysta, fikirkaas mid la mid aha ayaa jabhaddana qabtaa ayaa la leeyahay, oo iyagana geestooda ayay markaasi ay iyagana rabaan in ay dhulballaadhsiga ay sii xoojiyaan. Dhowaan xilligii qaabdhismeedka cusbaa deegaanka Soomaalida lagu soo daray, waxaa si weyn ay uga gadoodeen Oromada in gobolka Liibaan laba loo qaybiyo, Guradhamoole oo markaasi ka go'ay uu noqday xarunta cusub ee markaasi gobolkaasi cusub ee Liibaan ka go'ay, iyo sidoo kale magaalada Mooyaale oo iyadana loo aqoonsaday ismaamul ama ismaamul magaalo markaasi laga dhigay oo in muddo ahba markaasi degmo ahayd, waana xarunta ee gobolkaasi Daawo. Haddaba muran weyn ayay ka keeneen Oromadu, waxa ayna tilmaameen in Ee dhulkani qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida la hoosgeynayo aysan ahayn dhul Soomaalidu ay leedahay, sidoo kalena aysan isla haysiin karin. Dagaallo ayay bilaabeen kooxa hubaysan iyo ciidamada deegaanka Oromada ee Liyu Booliska, kuwaasoo dharka laga soo bedelay, ayaa dhowr aag markaasi weeraro isdaba joog ah ku soo qaaday dadka shacabka ahaa ee markaasi degmada Hudheyd qabalayow hoos imaada ku noolaa. Halkaasi khasaare ayay ka geysteen, xoolo badan ayay dhaceen. Xilligaasi ujeedka markaasi weerarka waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa in ay iska dhicinayaan Oromada, aan idhaahdee Soomaalida, oo markaasi dhul Oromo sheegatay. Xataa golaha wasiirada ee maamulka ee Oromadu shir deg deg ah ayay ka yeesheen oo arrintaasi lagu falanqaynayay. Dhammaan axsaabta mucaaradka xataa way ka hadleen oo uu horkacaya Jawhar Maxamed ninka la yidhaahdo, oo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee rugcadaaga ahaa ee markaasi sida weyn u dhaliilsan taliska Abiy Axmed ee markaasi u mucaaradaya. Haddaba muxaafid iyo mucaaridba Oromadu hal hadaf ayay leedahay, hal aragtina waa ay leedahay, taas oo ahaa in dhulka Soomaaliyeed markaasi la qabsado, sidoo kalena Soomaalida ee dib loo riixo. Haddaba jabhaddani Olla waxaa la leeyahay waxa ay qabtaa aragti ah in dhulkani Soomaalidu qaybo ka mid ah dhanka xuduudada xiga aysan Soomaalidu lahayn, sidoo kalena ay si xoog ah ama awood ay uga bixin karto. Waa qorshaha ay aaminsan tahay ayaa la leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ee markani ay weerarada usii laba jibaarayaan, sidoo kalena ay dhulka iskugu sii ballaadhinayaan, waa in ay qabsadaan ama ay qayb ka noqdaan boobista khayraadka iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka laga soo saaraya, gaar ahaan gobollada ee Qoraxay iyo sidoo kale Shabeelle. Oromadu qoomiyadaha sida gaarka iskula haysiinaya ayay ka mid yihiin, waxayna isku arkaan qoomiyadda ugu horreysa ee ka faa'iidaysata in ay noqon doonaan xilli dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee iska lahaa khayraadkani la daldalanayo wax oggolaanshiyo ah markaasi aan laga haysanin ama markaasi iyaga aan waxba laga weydiin. Shacabka Soomaaliyeed isku tashi ayay ku maqan yihiin oo markani waa in ay dib iskugu noqdaan ayaa laleeyahay. Inkasta oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay markaasi ku dhawaaqeen in dhowrka bilood ee nagu soo aadan shirar ay ku qaban doonaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed lagaga tashanayo sidii loo badbaadin lahaa khayraadka iyo ummadda gumaystaha Itoobiya ku hoos nool. Haddaba ONLF jaaliyadda dalka Maraykanka oo dhowaan war saxaafadeed soo saaray oo warbaahinta la hadlay waxa ay si adag u cambaareeyeen iskudayga iyo tallaabada Itoobiya ay qaaday ee markaasi ay ku soo saarayso shidaalka iyo khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida, iyadoo wax oggolaanshiyo ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan laga haysanin, kumanaan kun oo dad shacabaha Soomaaliyeedna loo soo dilay ilaalinta iyo sidoo kale korjoogtaynta khayraadka deegaanka Soomaalida ku jira. Intaasi waxaa usii dheer, daawadayaal, in kumanaan kale oo qoys markaasi laga barakicinayo aagaga ee ceelashan shidaalka ee laga qodayo ama laga soo saarayo, kuwaas oo markan shirkadda GCL ay sheegtay ee dalka Shiinaha laga leeyahay in si weyn ay u saameyn karaan, sidoo kalena ay ku dhammaan karaan, loona baahan yahay in aagagaas oo dhan ay ka guuraan. Ku darso oo jabha ee shirkadani la yidhaahdo Bol GCL ee dalka Shiinaha laga leeyahay, sidoo kalena Itoobiya ay u xil saartay qodista ee gaaska iyo shidaalka deegaanka, in lacag magdhow ahaa oo 24 milyan ah maamulka deegaanka Soomaalida ay ugu dhiibtay si dadkaasi magdhow ahaan looga dhigo ama loogu dabiibo, laakiin lama gaadhsiinin lacagtaasi oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lunsaday. Ilaayo haatanna ma jirto cid markaasi ka hadashay lacagtaas iyo halka ay u dambeysay. Saamaynta iyo dhibaatada dadka u geysanaya shacabka ahaa ee deegaanka ayaa ka daran nacfiga ay ka helayaan gaaskan markaasi deegaanka laga soo saarayo, oo caqabad xooggan markani dadka shacabka markaasi ku noqonaya. Shacabka Soomaaliyeed maanta aada uguma baraarugsano soo saarista gaaskan iyo saamaynta warshadahan ay ku yeelan doonaan, laakiin maalin aan maanta ahayn ayay ku baraarugi doonaan marka dadku ay dhammaadaan, dhirtuna ay qallasho. Waa sida dad aqoon-yahano ah markaasi ay aaminsan yihiin. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii xumaanaysaa oo markani lama dhayalsan karo waxa ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaana la leeyahay qoomiyadihii kale sida Canfarta iyo Oromada oo markani deegaanka Soomaalida xuduud dheer ay wadaagaan Waxa ay isku arkaan in fursad dahabi ah ay haystaan, sidoo kale ay qeyb uga noqon karaan dadka intifaacsada ama booba ama wax ku yeesha gaaska iyo khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida. Haddaba ONLF inkasta oo markani iyadu ay isku tashi ay dib ugu noqonayso, oo markani iyaga ay iclaamiyeen shirar waaweyn oo markaasi laga hadlayo sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya iyo qaabka ay usoo saarayso shidaalkani, haddana intaasi ka horeysa waxa Itoobiya ay xaqiijisay ama shirkadda markaasi GCL ay sheegtay in ay dowladda Jabuuti heshiis la gaartay markaasi ah in lagu sifeeyo dalkaasi Jabuuti, kadibna laga dhoofiyo dekadda Dameer Joog ee dalkaasi Jabuuti gaaska deegaanka Soomaalida ka soo baxa. Waxaa lagu tilmaamay in ka badan 2000 oo milimitir markaasi maalintiiba ay kasoo bixi karaan ceelashani, sidoo kalena 220 booydood laga dhaamin doono, kuwaasoo si toos ahaa u tegi doona magaalada Jabuuti, halkaasina lagu sifayn doono, kadibna laga sii dhoofgeyn doono. Haddaba inta dhuumaha shidaalka ee sida tooskaha markaasi u tegi doona Jabuuti aan la samaynin ka hor, oo la aaminsan yahay ama la sheegay in muddo hal sannadood ah ay qaadan karto, in hal sana ay qaadan karto, haddana intaasi ka hor waxaa la sheegay ama shirkadani ay sheegtay qaabka ugu fudud ee markaasi shidaalkani lagu sii isticmaali kara in qaabkaasi ay tahay in booyada lagu qaado si maalinla ah, kadibna dekadda Dameer Joog markaasi ee laga sii dhoofgeeyo. Haddaba ee daawadayaal, jabhadda Olla ugu dambeyn jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey, waxayna u muuqataa in meydkeedu meel walba uu waran yahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo cabsi ah dadka Soomaalidu ay sii muujinayaan, haddii jabhadda Olla ciidanka deegaanka Soomaalida ay tabtaasi u laayeen, sidaasi meydkooda meel walba ay u wadheen, in jabhaddaas markani carcar xooggan ay bilaabi doonto, sidoo kalena dadka shacabka markani ay ugaadhsan doonto, maadaama sida ay aaminsan yihiin jabhaddani dadka shacabka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ay isku xidhan yihiin, oo markaasi warka ama akhbaaraadkoodu iyaga markaasba si dhaqsaa ciidamada ay ugu gudbinayaan. Cabsi xooggan ayaa dadka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, markani soo food saartay ayaa la leeyahay, oo ay ka muujinayaan jabhaddaasi Olla iyo in mar kale iyaga ay beegsato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.